Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa caawa iyo bara dalkaaga aan maasha Allah. Qudaartan waxaa la dhahaa ayadana qofkii isku taabta caleentan koostaa la dhahaa koosta, maasha Allah. Maqaayadaha haddaad tegtid horaa u dafaysaa, horay horayaa u dafaysaa, lacag badan aa lagaa siinaa, laakiin guriga hadday kuu taallo waad samaysan kartaa. Marka kan asaguna waxa waaye waa liin dhanaan, liin dhanaan waaye. Koosaas iyo liin dhanaanta iyo yaanyada haddaad isku taabatid wax la heli kara maaha. Hilibaa kaa maqan bis, laakiin intaan haddaa heshidba hilba kaama maqnaba. Xooluhu horta waa muhiim. Anugu xoolaha waa jeclahay. Waxaan jeclahay intaan in maaragtay calooley ari lagu daro, inta la jarjaro, la jarjaray, la jarjaro yaanyadaas iyo koostada, in calooley ari inta lagu daro digsi lagu huuriyo. Laa ilaaha ila Allah, Axmed rasuul. Maxay cunto ka yaqaani? Aad baan u jeclaan lahaa, aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah. War cuntada alaabtan kaliya marka muhiimadda aan leenahay alaabtan waxa waaye hala sameeyo, hala bixiyo alaabtan. Waxaan rabnaa inay guryaheena ka baxdo, waxaan rabnaa baadiyaha inay ka baxdo, waxaan rabnaa barwaaqadan nimcadan Ilaahayna siiyey inay noo baxdaan rabnaa, oo annaga aan abuurano oon ka baxno cayrta iyo tuugsiga iyo gaajada aan ka baxno. Qofkii hal boos leh nusboos ha u baneeyo, tabartiisa nusboos ha u baneeyo, qudaartan ha ku beero, yaanyada ha ku beero, koostada ha ku beero, liindhanaanta ha ku beero, maasha Allah. Hala taxadaro Soomaaliyey, shaqaysta Soomaaliyey, dhulkiina irmaan. Waxaanoo dhan Soomaaliyay ka baxaan, iyaga dhan Soomaaliday u baxaan, annagay noo baxaan, meel kastay ka baxaan, gobollada baadiyaha ayay ka baxaan. Waxay ku xiran tahay kaliya sida loo dadaalo oo soolarka loo samaysto oo biyaha maarata ceelasha tubooyin loo geliyo oo looga shaqaystay ku xiran tahay. Walaalayaal, halkan waa xarunta la talinta dadka iyo horumarinta shaqada. Walaasha idinla hadlaysaana waa Doctor Safiin, maasha Allah. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa, soo dhawaada. Waxaan ujeedadan leeyahay waxa waaye in dadku baraarugaan alaabtan la abuurto, la samaysto, biyaha lagu dadaalo. Habeen madow waa kulley, si fiican looma jeedo, baaqulay iskaga jirtaa. Aad iyo aad waxaan ugu talagalay ummadda inaan ku baraarujiyo, aan shaqaysano. Alaabtan yaanyada iyo koostada qofku hadduu isku cuno oo maarata dadka waayeelkaa badanaa la siiyaa, aad iyo aad waayeelkaa lagu taabtaa, calooshay u jilcinaysaa, maasha Allah, waa ku qaboobahayaa. Aad iyo aad baan marka aan ugu faraxsannahay in Ilaahay nimcadaana siiyey. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, Ilaah wadaa mahad iska leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada, halkan waa xarunta khayraadka soo gudbisa dalka iyo diinta iyo dadkaba ka hadasha, jecel Soomaaliya horumarkeeda, adinkuna sii gaarsiiya dadka. Wax lacaga inkuguma shaqayso, fii sabiilillaah, Ilaahay hortiisa idinkugu shaqaysaa. Waxyaalo intaan ka badan bay soo gudbisaa. Haddii horaa loosii dhaqaajiyo, adinkay u baahan tahay inaad sii gaarsiisaan si dalka iyo dadka ugu baraarugaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Halkan waxaan uga jeednaa moos, maasha Allah. Mooska kan waa midka aad abuuran kartid ama la bixi kartid waaye. Mooskan ma ahan midka oo bacrimiska ahoo daawada iyo dhibka iyo kaaga baxaya, ma aragtido, daawo ma kaaga baxaya kano. Waad sida balkiiba iskaga baxayaa oo aad biyaha iskaga shubaysaa, wixii kaaga baxo aad adigaa iska cunaysaa. Safar iyo midkan badanaa ma galo, laakiin ilmo koris waa ilmaha lagu korsadaa. Waa kaas, maasha Allah, maasha Allah. Nimcada Ilaahayna siiyey waa mooskii. Aad iyo aad, wallaahi afar xabo geed hadday kuu baxdo, baadiyaha kaaga baxdo, waad iska noolaanaysaa. Waa arkay guri ay ku taallaa, arkay saddex xabo geeda, waxay kusoo biyaan ma aqaan, maalin kasta waa iska gurtaan. Aad iyo aad geedo badanoo waxaa jira sida geedka hadda aan mahaya hadda babayga iyo geedo waxaa jira lagu noolaado, dadka miyigu iskaga noolaadeeno. Haddii alkuura siliga hadda heleen dadka reer miyiga, siliggaasay ku waxaystaan arigooda inta subaxi raacdaan habeenkii usoo hodaanay, khudaartiina wax ku cunayaan, ama beeraha maaragtay badarka iyo digirta iyo qaraha iyo meesha ka baxayay Qayb dhan u jaraan. Waa la ilbaxay hadda Soomaaliya. Waxaan leeyahay horaha u socoto ariga iyo xoolaha iyo geela iyo maaragtay waxaanoo markii diirka laga qaadana abaarta xataa wuxuuna way baxaan, alaabtana way noo baxaysaa abaarta markay tahay, markii biyahaas la haystay ku baxaysaa. Xoolahana diirkooday ku nool yihiinba, waaba aad iyo aad bay xooluhu u cunahayaan. Cidda ari badanna arigana jafka kalea loo sii aroorinaya ama aadahaya. Waxaraha yarka doonka iyo qudaartaas iska cunahaya, babayga iyo wixii oo maaragtay iska ururaa la iska cunahaya. Marka yaa loo indha la'aan nimcada Ilaahay na siiyey, ha loo soo jeesto, ha loo soo jeesto. Kan waa caafimaad aad iyo aad. Qofka hadduu cuno ilmuhu waa cayilhayaan, korkooda waa qurxoonanayaan. Dadka reer miyiga oo hayso maaragtay kulaylka iyo qajac qajacda iyo qoraxda iyo hayso, kano korkooda subagu ka dhigahaya hadday cunaan. Haddii layska soo gato galabtii magaalada inta la aado, aabuhu magaalada markuu aado galabtii usoo gadaa ilmaha 8 xaba iyo 10 xaba u keenaa. Habeenkii way iska bajuuqsadaan oo iska cunaan. Geeli ma rabaan xataa garabkii iyo hilibkii ag yaalla, mooskaasay iska rabaan oo iska cunayaan. Markii dhadhanaankaasay iska rabaan. Marka haloo yaan maaragtay loo indha la'aan. Soomaaliya ha guuleysato, hana shaqaysato, ha ogaato inay nimco leedahay, nimcadeeda miyi iyo magaalo in laga heli karana ha ogaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.